Qof waliba hadeerto waxa uu xaq u leeyahay inuu u fasirto bini'aadanimada sida isagu u yaqaano, laakiin dhigaalka aadka u xoogan ee sooyaalka taariikhda ee bini'aadanimadu way cadda. Dadka aaminsan diimaha gebi ahaanba waxay isku raacsan yihiin in Ilaahay uu bini'aadanka u karameeyey. Muslimiinta Qur-aanka Kariimka ayaa loogu sheegay in Eebbe weyne uu doortay ereyga bini'aadan iyo karaamayn, islamarkaana Eebe subxaana wa tacaala ma uusan kala saarin markii uu rabay dadka in uu sheego si guud in uu u karaameeyey, taasoo ka dhigan in makhluuqaadka kala duwan Allah uu ka doortay bini'aadanka, karaamaduna ay tahay shay uu gorsii horeysay Ilaahay uu go'aamiyey. Hase yeeshee, qaabka kala sarraysiinta midabka, midab kala sooca, gumaysiga, addoonsiga, dhul qabsashada, boobka, laynta iyo u kala damqashadu waa kuwo dhigaaladooda iyo muuqaaladoodu hadeerto in hor yaallaan. Inkastoo ay tahay arrin aad iyo aad u xun, haddana waa faa'iido dhinaca khibradda ah waxaa ka dhacaya Qasa maanta inaynu aragno. Laakiinse iyaduna waxaa dhif iyo naadir ah in uu qaarkood Ilaahay maanta ka hadliyey ayna qiranayaan in ay yihiin kuwo si dhaba munaafiqiin u ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood ku maqli doontaa mid kale, mid ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee ammaanta aynu tabi doono. Wadamada reer galbeedka in aad u badan ayaa lagu eedeynayay inay yihiin munaafiqiin, dual standard. Dual standardka waxa loo yaqaano ama laba wajiilimadu waa sheeko indhoweytaba socotay. Arrintu waxay soo bilaabatay si aad u xoogana loogu dhiiraday waagii markii uu qarxay dagaalkii Ukraine iyo Russia. Ayaamahaasi waxaa jiray laba sheeko oo cajiiba oo aynu ka sheekeynay. Markii uu dagaalku uu qarxay bishii February 22-keedii, waxaa la arkaya iyadoo xuduudaha dalalka reer galbeedka iyo gaar ahaan qaybo badan oo ka mid ah Yurub dhinaceeda waqooyi ay soo baxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan kun oo dad ah oo qaxoonti ah oo reer Ukraine, kuwaasoo caruurtooda dalandarsanaya, kuwo kalena ee kabaha afka ku sidaan oo kasoo cararay duqayntii iyo weliba ciidamadii sida hirka ahaa ee usoo dhaqaaqay ee Raashiyaanka oo ka mid ah quwadaha caalamka. Waxaa kolkaasi ka dhacay xuduudaha wax lama arag oo lama maqal, in dhoweetana bini'aadamku aysan maqal iyo muuqaal ahaan u daawan, taasoo ahayd in bustayaal qandac ah, raashin diyaarsan, dawooyin, diyaarado qaarkood iyo sidoo kale ciidamo galbinaya lagu arkayay xuduudaha dalalka reer galbeedka, iyo in dadka xitaa la qaybsaday oo lagu soo dhoweynayay martigelintooda wadamada ay ku jiraan cidhifka dhinaca marka la fiiriyo bartamaha iyo waqooyiga iyo galbeedka Yurub. Dadkaasi dhulkana lama dhigin, cirkana lama gaadhsiin. Hase yeeshee, wax kastoo loo qaban karayay waa loo qabta. Ayaamahaas toddobaad ama laba ka hor waxaa dhacay xasuuqii layaabka lahaa ee xuduudda waddanka Spain loogu geystay dad Afrikaana oo nafla caari ahaan nolol u raadinayay, kuwaasoo kasoo gudbay dhinaca saxaraha Morocco, doonayana inay nolol ka raadsadaan Yurub. Inta jilbaha loo laabay ayaa dhulka loo dhigay xabado, isla markaana waa lagu gaboori. Cid ka hadashay ma jirto. Waxaa kaloo jiray dhowr dhacdo oo doonyo la celiyey oo badda dalka Talyaaniga iyo Greek ku qaraqmay. Sheekooyinkaasoo taagan markii la arkay, waxaa la ogaaday in bini'aadanimada sida Ilaahay ugu talagalay aan loo isticmaalaynin loona qaadanaynin taas. Inkastoo tani ay tahay marxaladaha dhabtaa ee jiray, laakiinse wadamo aad u badan ayaa ereyga double standard isticmaalay. Hase yeeshee, cid si dhaba uga dhiidhowda ugana ficil qaadata waa la waayay. Kolkaana waxaa bilowday dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ee Ukraine iyo Ruushka. Wadamada reer galbeedkuna waxay 100% isgarab taageen Ukraine, waxayna siiyeen wax kasta oo karaankooda ah, islamarkaana hubka, saanada, dawooyinka, warwareynta, satellite-ka, internetka, wax kasta oo ay u qaban karaan ayay u qabteen. Dagaalkuna wuxuu noqday mid Ruushka kusoo tara, ayadoo xataa la diyaarinayay markii hore lagaba fikrayay in meesha lagu kala yaaci doono, laakiin wax walba Ruushka way ku xumaadeen. Dagaalkana wuu ku daba dheeraaday, colaaduna waxay ku yeelatay docfaruuro aada u xoogan. Meel markay tirahdaan wax ka awda, meel kale ayaa dabaylihii iyo daadadkii uu Hurro Walanwal ku sheegay hees dhaqameedkiisii caanka ahayd ay kaga furmayeen. Taasina waxay noqotay inay ku haftaan ugu dambayn. Ugu dambaynna dagaalka hadeerta weli wuu soconaya. Hase yeeshee, dagaalkii Qase ayaa noqday ka rogo laba sar, waxaana uu noqday dalalka reer galbeedku mar kale inay soo bandhigaan markii ururka Xamaas ay weerarka Oktoobar qaadeen, taasoo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay iyo dalalka reer galbeedka inuu yahay weerar argagixiso. Waxay Israa'iil loo gacan baneeyey inay waxay doonto ay samayso, khaladkii doonto ay gasho, sharcigan ay gacanta ku qaadato. Waxayna noqotay dadka reer Falastiin in ay gebi ahaanba ciidda la rogto, wax walbana ay ku samayso. Haatan waxaa la joogaa 2 sannadood ku dhowaad oo dagaalku hadeerta uu sanka kusii hayo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu qirtay in wadamada reer Yurub ay lumiyeen ama luminayaan kalsoonidii. Ereyga wuxuu isticmaalay credibility ama ereyga kalsooni, qofka in wax lagu halaysan karo, laakiinse kuma ekaanin sidaas. Wuxuu sheegay waxaanu gebi ahaanba aynu hadeerta saarannahay jidka munaafaqnimada la wejinaa, dual standard.
Ayuu yidhi, isagoo sheegay in double standardka ay gebi ahaanba hadeerta ay filayaan ay tahay hal shuruud keliya ayaana badbaadi karta maalmaha soo socda: waa inaynu dagaalka Qasa iyo Ukraine joojinaa, ayuu xalinaa si kale. Laakiin arrinta Ukraine halkaa inoo dhig, arrintaas way xaliyeen, go'aan bayna hore ka qaateen. Taasina wuxuu ahaa inay naf iyo maalba duldhigaan Ukraine, laakiinse arrinta uu u socdaa waa Qasa. Hadallada ayaa u muuqata isagoo gebi ahaanba wadamada reer Yurub, arrinta ayaa u muuqata inuu isku dayay inuu ku dhayo safarkiisa wadamada Asia uu ku marayo, waxaana uu u muuqday in gebi ahaanba sidoo kale ay jirto arrimo aad iyo aad u xoogan. Wuxuu markii ugu horreysay haddaba uu damcay in uu hadalkiisa oo dhan uu ku daro arrin kale oo la yaab leh, oo ah inuu isticmaalo ereyga loo yaqaano collateral damage. Collateral damage in ay nagu noqoto, ayuu yidhi, waxa u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykankuna sax maaha. Arrintan ayaa xiise leh. Haddaba ereygan muxuu meesha u keena? Collateral damage waa maxay? Malaha afka Soomaaliga waxa ugu dhow ee la odhan karaa waxaa weeye in laysla jiro iyo laysla kenjeerin. Ereyga isla jeerid weeye marka la eego collateral damage. Wuxuuna yidhi dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku iyo isla kenjeerin, waana arrin muujinaysa sidoo kalena inuu Maraykanka garabkiisa ka baxay. Madaxweynaha dalka Faransiisku laba arrimood ayuu maanta banaanka soo dhigay: in wadamadii reer galbeedku kala dhaqaaqeen. Mar haddii wadamadii reer Yurub ee shalay toole ku daba faylsanaa Maraykanka garya gardaramana ku gowracanaa, waxa uu u go'aamiyo colaad iyo nabad, uu maanta uu leeyahay arrinta iyaysan inagu noqonin collateral damage oo inaga laysla keenjiirin, islamarkaana aynu ka ahaano ka hadhno, waxay muujinaysaa inuu isagu isku dhigayo hogaamiyaha dambe ee la wareegi doona. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u ekaa nin ka xanaaqay ereygan uu isticmaalay. Si dadban ayuuna madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ugu soo qoray hadal duulxura oo wuxuu ku yidhi: "Marka dambe ee soo socota fadlan albaabka xidho," oo macnaheedu uu ka wado habartaada oo ku jijiidaysa, ku garaacaysa ayaan la arkine, inta garaacista ku dhammaanayso albaabka diyaaradda ha isku furin. Waxay muujinaysaa arrintan wax la yaab leh. Laba wajiilnimada dalalka reer galbeedka iyo munaafaqadda way caddaata, waana iska muuqataa arrintu. Qase arrinteedu waana ta keliya ee tusaale u noqon doona taariikhda oo dhan. Waxa ay ka maqhraati kici doontaa in wadamada reer galbeedku ay sameeyeen ficilka ugu xun oo ah laba wajiilnimo, munaafaqad, arkiwaa iyo sidoo kale dhibaabe. Israa'iil waxay duqeynaysay dad raashin doonaya markii uu hadalka jeedinayay, islamarkaana ilaa haddeerta hanjabaad mooyaane wax ficila lagama hayo dalalka reer galbeedka oo Faransiisku. Israa'iil oo hanjabaadii ay wadamada reer galbeedku ay soo jeediyeen xataa ay ku noqotay laf dhuun gashay oo ay aad iyo aad oga baqeen ogana garireen. Bal qiyaas haddii laga jooji lahaa dhammaanba dhaqaalaha iyo cilaaqaadka. Waxay u muuqataa in ay noqotay sheekadu isku makhraati fure isagu markaasi arrintiisa caddaystay. Dalalka reer galbeedka way ku caddahay inay yihiin munaafiqiin, islamarkaana ay ka laba wajiileeyaan arrimaha caalamka oo dhan, oo ay ku jiraan arrimaha dadka balaaga ah iyo dadka markaasi kalarka leh iyo sidoo kale dadka aan caddaanka ahayn, aysan haba yaraatee wax idiile ah aysan uga soo naasacadday. Laakiinse waxaa xiise leh inay iyagu hadeerto ay sheegteen, islamarkaana ay qiteen, iskuna caddeeyeen. Isku soo wada duuduubo, madaxweynaha Faransiisku wuxuu isku dayayaa inuu hogaamin uu dayacayo Maraykanku uu qaato, balse way iska cadday inuusan buuxi karin booska Maraykanka, islamarkaana aysan lahayn hibada noocaas oo kale, ama aysan sidoo kale aysan lahayn hogaaminta dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka ay u baahan tahay arrinta noocan oo kale. Balse waxaa cad ugu yaraan in gebi ahaanba qof khaldan uu ereyga xaqaha yidhi.